Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in la isku keenayo dhinacyada uu khilaafka doorashooyinka Soomaaliya u dhexeeyo si loo gaaro heshiis mirdhala. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee maalintii shal ahayd la sheegay inuu ka furmay Xalane, gaar ahaan teendhada Afisyooni, loo bedeli doono wadatashiyo aan rasmi ahayn oo sii socon doono maalmahana soo aadan. Sida ku cad qoraalka, waxaa dib u dhacay shirkii caadiga ahaa ee lagu waday in maalintii shal ahayd uu furmo, waxaana maalmaha soo socda sii soconaya wadahadallo gaar ah oo la iskugu soo dhoweynayo madaxda si ay ugu dambeyn ay heshiis ugu gaaraan khilaaf ka hareeyey doorashada dalka. Qaramada Midoobay waxay qiraysaa kulankii shalay ee hordhaca u ahaa shir madaxeedka loo qorsheeyey oo haystay matalaada qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Waxay boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay, si dhacdaana ay u noqoto mid soo saarto heshiis lagu fulinayo hanaankii doorashada ee 17-da Sebteembar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo maalintii shal ahayd warbaahinta la hadlay kadib markii uu shirka usoo dhammaaday qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda, ayaa waxa uu sheegay in shirka uu furmay islamarkaana ay ka maqnaayeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, isagoona ugu baaqay inay shirkaasi kasoo qayb galaan. Arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa muddo ku dhow sanad waxaa ka taagan khilaaf aad u xoogan, waxaana khilaafkaasi uu hareeyey in dibdhac badan ay gasho doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa waxay dadaal ugu jiraan sidii ay xal ugu gaari lahaayeen doorashada Soomaaliya, waxayna sidoo kale xoogga saarayaan sidii ay iskugu keeni lahaayeen madaxda Soomaalida oo khilaaf aad u xoogan uu u dhexeeyo.
Mahadsanid Farxaan. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay kala safatay Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray Maslax Abuubakar Xaaji.
Dowladda Kenya ayaa weli ku adkaysanaysa in uu jiro xiriir wada shaqayn oo ka dhexeeya maxkamadda ICJ iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo u arkaysa dhowaan dhegaysigii maxkamadda ay dhegaysatay kiiska badda ee Soomaaliya oo keliya ay ka qayb gashay, Kenyana ay bannaanka ka taagneyd, inuu muujinayo in maxkamadda ay u janjeerto dhinaca Soomaaliya, islamarkaana guusha Soomaaliya ay la doonayso. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa shaaca looga qaaday in dowladda Kenya weli ay si dhaba uga fiirsanayso nidaamka cadaaladeed ee laga heli karo maxkamadda ICJ marka la eego kiiska horyaalay tan iyo 2014-kii ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo dhowaan Kenya ay iska diiday gebi ahaanba inay ka qayb gasho dhegaysigiisa. Wasaaradda ayaa ku doodaysa in Kenya xaq ay u lahayd in fursad la siiyo, laakiin fursaddii Kenya ay lahayd iyo fursaddii Soomaaliyaba labadaba ay isku qaateen dhinaca Soomaaliya, maxkamaddana ay raalli ka ahayd arrintaasi. Kenya ayaa sidoo kale u aragta Cabdiqawi Yuusuf oo muwaadin asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ah inuu yahay shakhsi u ololeynaya in dalkiisa guul uu gaaro, taasi oo baalmarsan sharciyada caalamiga ah, welina dunida aysan soo marin dacwad noocaas oo kale ah, iyadoo dowladda Kenya ay ku qasbanaatay in bannaanka ay ka istaagto dhegaysiga oo ay sheegeen natiijadiisa in lasii ogaan karay waxa ka soo bixi karaa. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay shaaca ka qaaday in natiijada ugu dambaysa ee kasoo bixi doonta maxkamadda ICJ ay noqon karto mid aan lagu kalsoonaan karin, waxaana ay weli Kenya ku celcelinaysaa inay habboon tahay in Soomaaliya iyo Kenya ay si gaar ahaaneed hoggaankooda isku arkaan, ayna ka wada hadlaan xalka rasmiga ah ee wax looga qaban karo isjiidjiidka muddada 10-ka sano ka badan soo jiray. Kiiska dhegaysiga dacwadda badda oo bilowday 15-kii bishan Maarso ee aynu ku guda jirno ayaa la ogaaday in Kenya 11-kii bisha ay u dirtay maxkamadda ICJ inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka kiiskan, iyagoo sheegay in daruufo badan ay hareeyeen, sida in qareennada Kenyaanka ah ay diyaar garoobin sidii loogu baahnaana aysan u dheelitirin dacwadda badda, taasi oo ay sabab uga dhigtay dowladda Kenya in xanuunka coronavirus la dagaalankiisa dowladda ay ku mashquulsan tahay, islamarkaana taasi maxkamadda ay u gudbisay In dib loo dhigo markii afraad, inkastoo maxkamadda ICJ ay gebi ahaanba dalabka Kenya soo diiday. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Hirshabelle ayaa isku fahmi waayey sii deynta maxaabiis u xidhan ciidamadaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Waxaa shalay deegaanka Feerfeer ka furmay shir u dhexeeyey madaxda maamulka Hirshabeelle iyo kuwo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in natiijo la'aan uu ku soo ilaaday wejiga koowaad ee shirkaas. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ugu tunweynaa mas-uuliyiintii ka socotay Hirshabeelle, waxaana uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka socotay ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Boolis ayaa dhibaato adag ku haya shacabka ku nool Feerfeer, waxayna xabsiga dhigeen dad badan oo shacab ah, kuwaas oo qaati ka taagan ciidamadaas. Waxyaabihii laysku qabtay oo keentay in shirka wejiga koowaad uu fashilmo ayaa ah in madaxdii ka socotay dowlad deegaanka ay sheegeen in dhul ka mid ah gobolka Hiiraan aan la tabca karin, hubna aan lagu qaadan karin, iyaguna ay sugayaan ammaanka goobaha xaduudda ah, balse arrintaas ay ku gacan seereen madaxdii ka socotay Hirshabeelle. Intaas kadib ayaa la sheegay in markii laysku fahmi waayey wejiga koowaad ee shirka kadib la sameeyey guddi, kuwaas oo hadda shirar gaargaara leh, waxaana lagu ballamay in maanta mar kale laysku yimaado lana amba qaado shirka si qodobadii laysku mari waayey xal loogu helo. Sidaan oo kale ayaa bishii Juun ee sanadkii hore waxaa fashilmay shir nuucan oo kale oo u dhexeeya madaxda dowlad deegaanka iyo kuwa maamulka gobolka Hiiraan, waxaana qodobadii xilligaasi lagu kala tegey ku jiray kuwa shalay qaarkood laysku fahmi waayey. Ciidamada Liyu Boolis ayaa soo gala deegaanka Feerfeer, waxayna dhibaato u geystaan dadka shacabka ee ku nool, iyaga oona halkaasi xoog ugu kaxaysta shacabka, waxaana sidoo kale ay ka taagaan calanka Itoobiya markii ay yimaadeen deegaankaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay isticmaalka gaadiidka dadweynaha sabab la xiriirta faafitaanka cudurka COVID-19. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka warramaya.
Guddiga la socodka xaaladaha COVID-19 ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan yeeshay ayaa soo saaray amaro cusub, kaasi oo wax looga qabanayo faafitaanka COVID-19. Guddigan ayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka mamnuuceen isticmaalka gaadiidka dadweynaha, kuwaas ay ku tilmaameen inuu qayb ka qaadanayo faafitaanka COVID-19, maadaama dadyow fara badan ay wada raacayaan. Guddigan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dadka looga baahan yahay inay qaataan wacyigelinta loo samaynayo, islamarkaana shakhsiyaadka aan wadan gafuursaabka tillaabo adag laga qaadi doono. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Elyaas Siciid Cali ayaa sidan u sheegay warbaahinta habeennimadii xalay aheed.
Magaalooyinka shale ah, magaalada Baydhaba, magaalada Afgooye iyo magaalada Baraawe iyo deegaano runtii oo tuulooyin xataa yalha ku sheegahay cudurka kan oo meel raay saameyn baan kahay. Ini dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu bilaabo 24 bilo Maarsa ilaa iyo 27 bilo Maarsa 2021 mamnuuc ku eta gawaarida dadka dadweynaha iyo isticmaalayaan sida bajaajta iyo gaariga Soomaalida iyo ongordaas dhaweeyaha, ini dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed mamnuuc ku eta, taasoo unan aragnay runtii inay qayb ku eta xakamaynta cudurka kan faafitaan shay runtii muddadaasi kooban. Guddiga la socodka arrimo COVID-19 runtii arrimo kale ha ku saara doonaan. Wayba la dareernay ini may la raayso bajaajleyda runtii ilaa iyo 3 qofood, 4 qofood, 5 qofood ku dhawaad runtii iniyo bajaajka iyo saarahayaan hanaasoo weliba una ogno inay xataa iyo un wadana face mask, inii la taxadira, la shal dheeraada abaamiirta may la raayso lin hoggaansama eedeeda muhiiman eta. Waybaaba aragahayne ini may la raayso dadka dhimadaha iyo iyin dadka kiikaana mas-uuliyadda noo saaranta.
Ilyaas Siciid Cali, wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya ku eedeeyey inaysan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan keenin dawooyinkii agabyada looga hortago faafitaanka COVID-19. Intaasi waxa uu sii raaciyey hadalkiisa in maamulada kale ee ka jira dalka dowladda ay geysay qalabka looga hortago korona iyo tallaalka la isticmaalaba.
Wasiir Fawsiyo, waxaan la soconnaa wasaaradda inay dadaalayso in isteediyada kale ay gaadhsiiyeen runtii qalabkii loogu talagalay COVID-19, laakiin Koonfur Galbeed wax haba yaraatee wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya ka soo gaaray inay aysan jirin runtii. Siduu waxaan ka codsanaynaa wasiir.
Mas-uuliyadda aad u dhaaratay inaysan ahayn keliya isteedyada kale iyo gobolka Banaadir, oo ay tahay Koonfur Galbeedna ay ku jirto runtii, oo adigu ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed ee lagu dhammaanayo maalin walbaba. Marka waxaan kaa codsanaynaa oo cod dheer aan kugu sheegaynaa in Koonfur Galbeed duruufaha jiraahi aad kan wasaarad ahaan waxa kaaga aadan in sida ugu degdegsiimada badan aad ula soo gaartahay. Dhammaan hay-adaha ku shaqada leh arrimaha caafimaadka oo ay ugu sarreyso WHO, iyaduna waxaan ugu baaqaynaa in sida ugu degdegsiimada badan ay caawinaad dhanka COVID-19 ay ula soo gaarto deegaanada Koonfur Galbeed. Mashiinadii, kusjiinadii, runtii dhammaan baahiyo badan ayaa ka taagan.
Bahda ka shaqaysa caafimaadka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in deegaanada maamulkaasi uu si ba'an ugu faafayo COVID-19, ayna jiraan dad badan oo kor u dhaafaya 100 ruux inay u geeriyoodeen safmarka maalmahan ina soo dhaafay, balse aanan warar laga haynin.
Booliiska maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen maleeshiyaad la dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada booliiska degmada Gurceel, Cismaan Cali Hudley, oo warbaahinta shirjeed ugu qabtay gudaha magaalada Gurceel, ayaa ka hadlay dhacdada askari ka mida ciidamada booliiska ay ku dhaawaceen maleeshiya dadka deegaanka, islamarkaasna sheeganayay lahaanshiyaha dhul uu ku yaala mid ka mida goobaha waxbarasho ku yaala gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka dadkaasi ay ku raajoogaan qayb ka mida gacanta lagu soo dhigay.
Xaqiiqdii ciidanka booliisku isla markii way tageen meeshii, waxay ugu tageen maleeshiyaadkii hubaysnaa. Markay u tageen ciidanku maleeshiyaadkii, waxay ku sameeyeen hubka dhigis, hubkay kala wareegeen, iyadoo meeshaas markaasi waxa badihiisa ka dhicin ayay ka qaadeen hubka. Kadib ayaa dib waxaa ka yimid niman kale oo hubaysan. Ciidanka booliiska ayay xabad ku bilaabeen. Xabadii halkaas ka dhacday waxaa wax ku gaareen hal nin ah, hal qofaa wax ku gaareen. Alxamdulilaah, khasaare kale maysa dhicin, khasaare dhaawac ah. Waxaan leenahay caafimaad Allaha siiyo. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada reer Guriceel dhammaantood. Deegaanku wuxuu leeyahay amni, saldhig boolis ayuu leeyahay degmada Guriceel. Dadkuna waxaa weeyaan in ay ciddii wax daba tahay saldhig ka imaato booliiska ay tiraa waxaasa naga qaldan ayaa maaragtay loo baahan yahay. Waxaynaan aqbalaynin oo mar aan aqbalayna aysan jirin in qof shacabihii intuu hub qaato qof kale oo weeraro. Waxaan aqbalayna ma ahan, mana aqbali doono. Laakiinse qofka waxaa u furan inuu yimaado saldhigga booliiska, dacwoodo, uu yidhaahdo waxaasa iga maqan, dhibkaasaa la igu hayaa inuu yidhaahdo, oo ku shaqaysto ciidanka booliiska ka adeegsado, uu fahmo. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, ma aqbali doono barnaamijyada noocaas ah. Dadka waxaan leenahay qofka wax tabtaa ha yimaada saldhigga booliiska, ha kasoo dacwoodo, ha yidhaahdo waxaasaa laga haya, ciidamada booliiska ayagaa ka howlgalaya.
Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Saraakiisha booliiska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey baaritaano ay ka sameeyeen magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kii ugu dambeeyeyna uu ahaa saacadihii lasoo dhaafay weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaano hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Jowhar ayaa ka warbixiyey howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha magaalada Jowhar, kaasoo lagu xaqiijinayay amniga loogana hortegayey weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Taliyaha ciidamada gaarka ee booliiska ee Haramcadka, Xabiib Salaad Xurayste, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Howlgalkan waxaa looga lahay in lagu xaqiijiyo amniga Lagu baaro nabadiidka, looga hortago dhibaatooyinka dadka waxyeeleeya ama dhibaateeya shacabka nuuc kastoo yihiin. Sidoo kale dadka maandooriyaasha isticmaala oo qamrooyinka iyo waxawaaye daroogada xashiishka nooca loo yaqaan iyo waxyaabahaas isticmaala oo ayagoo maankooda uu maqan yahay dadka waxyeeleeya, hadday toorey tahay, hadday qori tahay, dhibaato kasta. Marka nabad diidku nuuc kasta uu noqdo, ama qof ha waxyeeleeyo ama mid amniga khatar ku ah noqdo. Shacabka, ciidamadanu waa ciidamadiinii, har iyo habeen waxay diyaar u yihiin inay iidan shaqeeyaan adinka. Waxa ay dariiska u wataan ay u labisan yihiin har iyo habeen oo is iska dhiino waa daraadiin inay nabadiinna Ilaahay ayaa kafaale qaadi kara, laakiin ka sokow in Ilaahay macnaha uu iyaga sabab ugu dhigo inay diyaar u noqdaan inay difaacaan ka hor inta adinku xidan gaarin. Shacabka haddii aysaba kula shaqaynayn ama aysan raalli ka ahayn shaqada ay hayaan ciidamada qaranka, wada shaqaynu ma jirayso, because haddii hawsha aad raadinaysay ay shacab ayagu gadaal mariyaan, shaqadu waa yaraanaysaa.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa hagaag, weli halkaad ka dhagaysanaysaan warka subax waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobadii caalamka ayaa noo soo socda. Ugu yaraantii 10 qof ayaa ku geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen ka gadaal toogasho ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Colorado, si gaar ah magaalada Boulder la yidhaahdo. Saraakiisha booliiska oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in qofka toogashadaasi fuliyey oo dhaawac ah ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Booliiska ayaa wakhti hore dadka uga digay in ay ka fogaadaan goobta ay rabshada ka jirto, waxaana durbaba goobtaasi soo buuxdhaafiyey gaadiidka ciidamada ammaanka iyo kuwa ambalasta. Toddobaad gudihiisa waa weerarkii labaad ee ka dhaca waddanka Maraykanka. Kii kan ka horreeyey waxa uu ka dhacay gobolka Atlanta, 8 qof oo ay dumar ku jiraan ayaana markaasi weerarkaasi ku geeriyooday. Midowda Yurub ayaa cunuqabateen kusoo rogay dalka Eritrea, si gaara xafiiska madaxweynaha waddanka Eritrea, waxaana reer galbeedku ay ku eedeeyeen dowladda Eritrea in xasuuq ay ka geysanayso dalka Itoobiya, si gaar ah gobolka Tigreega ee dhowaantan weerarka uu ka dhacay. Waxaana ay sheegeen in dowladda Eritrea, si gaara xafiiska madaxweynaha, ay ku dareen liiska madow, maadaama ay dalka Itoobiya, si gaara gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ku yaala, la sheegay in ciidamada Itoobiya ay xasuuq ka geysteen. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa sidoo kaleeto waxa ay Eritrea horey uga eedeysay in gobodfalle aad u xoog badan ay gobolkaasi ka geysatay, waxaana durbaba Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo reer galbeedku ay ku baaqayaan in Eritrea ay isaga baxdo dalka Itoobiya guud ahaan.